Dabeetana waxay ku Sulaakha maanta mayba saa ku aniga 24 saacadood waa imay weeyaan, waayo waxaa dhal mujaahid baan kasoo jeedaa, walaaladayba halgankii ku dhintay.
Runtii ciidan waa ciid aad iyo aad inagu wanaagsan hadaynu nahay ummadda reer Somaliland. Waa ciid degan oo barwaaqo ah, alxamdulilah, oo aynu murankii iyo siyaasaddii iyo qayladii ka baxnay.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Suleekhay, dee dadkii waxay ku wada ciidayaan dhar kale, qofo waxbuu xidhan yahay. Maxaa kalifay maanta inaad adigu calankii Somaliland ku ciido? Soo dhow walaal, ciid wanaagsan.
Waan dhowahay walaala, ciid mubaarak.
Magacaaga?
Ifraax Shamsudiin Axmed baan.
Xageed kusoo tukatay saaka?
Wallaahi Ibraahim Dheeraan kusoo tukaday. Maasha Allah.
Haye, maada ciid tegay mise carruurtood ciid keentay?
Wallaahi carruurtana abood baa kaxeeyey. Anna qaar baan halkan keenay. Marka maasha Allah baan leeyahay. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam maanta bikhayr. Waxaan xagga ka salaamayaa gaar ahaan dhammaan shaqaalaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta, maaliyadda, dhammaan asxaabteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam maanta bikhayr, farxad ku ciida baan leeyahay. Xaggana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Marka xaggan waxaan ka salaamayaa kale dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay mubaarak. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, qaranka Allaha noo adkeeyo, nabadda Allaha noo adkeeyo, sharka shaashada Allah inaga xijaabo. Marka ininkana waan salaamaya aad baan.
Ciid wanaagsan walaala, soo dhawow.
Walaal waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay MMTV. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Saaka xageed kusoo tukatay?
Saaka waxaan kusoo tukaday masallaha. Marka imikana halkan waxaan joogaa Damal oo aan carruurtii keenay iyo xaafaddii si aan uga damaashaadno. Marka waa nimco Ilaahayna siiyey haddaynu nahay reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waa maalin weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan si gaar u salaamaya hooyaday, xaaskayga, walaaladay, carruurtayda iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland iyo ummadda muslimka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida. Runtii ciidan waa ciid aad iyo aad inagu wanaagsan haddaynu nahay ummadda reer Somaliland. Waa ciid degan oo barwaaqo ah, alxamdulilah, oo aynu murankii iyo siyaasaddii iyo qayladii ka baxnay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu inoogu wado nabadgelyada iyo nimcadaynu siiyey.
Ciid wanaagsan hooyo, magacaa?
Ciid mubaarak, Shukri Xaash.
Yaad xagga ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa awal Somaliland kulli iyo meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka dambena carruurtayda iyo walaalahay ayaan salaamaya.
Xaggee kusoo tukatay saaka?
Waxaan kusoo tukanay masallaha.
Haye, marka hore jawigii masallaha iyo ciidda?
Maasha Allah, oo fiicna.
Maantana xaggan maada ku ciidaysa carruurtay?
Aniga carruurtayduba iyo carruurtan ayeyda u ahay ayaa ku ciidaya.
Soo dhow walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Magacaa?
Walaa magacayga waxaa la dhahdaa Hoodo.
Hooda, xageed ku ciiday maanta?
Waxaan ku ciiday Damal, anigii carruurtaydaba. San munaasabadda.
Kusoo tukatay masaaka?
Waxaan kusoo tukaday Masjid Faadumo.
Ka warran jawiga Masjid Faadumo?
Walaahi maasha Allah, dad badan baa iskugu yimiday munaasabadda ciidda.
Ciidan bal ka warran jawigeeda.
Walaahi maasha Allah, si fiican bay u bilaabantay, maasha Allah.
Yaa salaamaysaad ciid wanaagsan leedahay?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta daafaha adduunyada joogto. Waxaan salaamaya ehelkayga, qaraabadayda, carruurtayda iyo intii magacaygii muuqayga taqaanaba.
Ciid wanaagsan walaal, soo dhawow.
Caafiya walaal, soo dhawow.
Xageed ku tukatay saaka?
Stadiumka.
Ka warran jawiga stadium?
Jawiga wallahi maasha Allah, lama sheekeyn karo.
Yaad halka ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya hooyadii macaan iyo aabbaha iyo walaalaha, dhammaan faamiligeyga ayaan ka salaamaya.
Ciid wanaagsan baad Ciid wanaagsan, soo dhawow.
Kulla caam wa antum.
Walaal, waan dhowahay walaal, waan ku dhowahay MMTV.
Saaka xageed kusoo tukatay?
Waxaan kusoo tukanay wadada 150.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Bal yaad halkan ciid wanaagsan ka leedahay?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo igu horeysa hooyadii macaan Shukri Askar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa inay la socotaa hooyo insha Allah.
Maasha Allah, Hooyo iyo carruurtiiba way kula socdaan.
Maasha Allah. Hooyo iyo carruurtii iyo faamiligii oo dhanba.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Idinkana aad baan ii salaamay MMTV.
Suleekha Cali Maxamuud baanu kula kulanay magaalada Hargeysa. Suleekha waxay dadka kale kaga duwan tahay, waxay ku ciiday calanka Somaliland. Suleekha, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay walaal, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Suleekhay, dee dadkii waxay ku wada ciidayaan dhar kale, qofo waxbuu xidhan yahay. Maxaa kalifay maanta inaad adigu calankii Somaliland ku ciido?
Wallaahi waxay soo kalifay maanta Xasan Sheekh bay soo kalifay.
Waxay soo kalifay qadiyadayda Xasan Sheekh oo soo farageliyey qadiyadda aawadeed baan calankayga Somaliland waa aad baan u jecelahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan halkan aad uga salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxda qaranka oo dhan iyo ciidanka qaranka Somaliland. Aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, tan way socotay, hore u socotay, waxba ka guribaysidee ya aqoonsiga Somaliland. Wallahi nimco meel macaan bay noo marayaa. Xasan Sheekhna ha dhowto calanka Somaliland buu qaadanayaa, calanka Somaliland ayuu hadhow huwanayaa. Maxaa ku kalifay? Madaxda Somaliland iyo nabadayda iyo madaxweynahayga markiiba aqoonsi ii keenay ayaan leeyahay. Xasan Sheekhow, qalbadaa ku jabtaye istajiyo, calankayga qaado.
Dadku xagga ka doonanaya dhar caadi, aad macalinkii baad ka doontood soo iibsatay?
Wallaahi gurigayga wada calanka Somaliland baa ka buuxa. Dabeetana waxay ku Sulaakha maanta mayba saa ku aniga 24 saacadood waa ii may weeyaan, waayo waxaa dhal mujaahid baan ka soo jeedaa, walaaladayba halgankii ku dhintay. Marka 18-ka Mayna calanka Somaliland markaan xidho waan ooyay, wallahi aad baan ooyay qadiyadayda. Ma fahantay? Waxaan la dareenahay maanta calankayga iyo farxadda iidda. Waa kaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaad hambalyada haddaba farxadda u diraysaa?
Farxadda waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan iyo madaxda qaranka iyo madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ciidankayga qaranka Somaliland jiida ii joogay habeen iyo maalinba difaaca cadowga iga difaacaya. Adigana aad baan kuu salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak.
Soo dhow walaal, ciid wanaagsan.
Waan dhaway walaal, ciid mubaarak.
Saaka xageed kusoo tukatay?
Saaka garoonka stadionka.
Haye, bal ka waran jawiga?
Wallaahi jawiga waxaan ku yidhi VIP. Nabadda nabad baan ku ciidnay dee.
Bal maanta damar maxaad u timid meelad aad u ciidda, ma asxaabta ma walaaliyo?
Aniga iyo asxaabta dhammaan faamiligayga waa inaan ku wada ciidno.
Ayaad dhambaalka hambalyada ciidda u diraysaa?
Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ciid mubaarak ka leeyahay faamiligayga oo Ingiriiska ku nool, gaar ahaan hooyadii macaan ayaan Maxamed Cilmi iyo walaashay dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal, soo dhawow.
Ciid alcaafiya walaal.
Xagee saaka kusoo tukatay?
Walaal, jaamacan kusoo tukaday.
Ka waran jawiga jaamaca?
Alxamdulilah, waddanka amniga dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay, faamligay dhammaan iyo asxaabteeda.
Ciid wanaagsan baa.
Ciid wanaagsan male MMTV na waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Dhammaantiin waxaan leenahay MMTV intii ku xidhan ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaal, soo dhawow.
Ciidul caafiya, waan dhaway walaal.
Saaka xagee kusoo tukatay?
Saaka stadiumka kusoo tukaday.
Bal ka waran jawiga stadiumka?
Wallaahi alxamdulillah u fiicnaa.
Haye.
Waa kaa.
Yaad dambaalka hambalyada ciidda u diraysaa?
Wallaahi qof walba ummadda islaamka meel walba joogaan.
Haye.
Haye, waa kaa.
Yaad salaamaysaa?
Qof walba dee waalidiintayda iyo asxaabtayda iyo jacaylkaygaba halkan baan ka salaamaya. Waa kaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Anaguna ciid wanaagsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.